Dartaabaan duurka galayoo dantaydii baan ka harayoo dadaalkaagaan hayaa. Waxaad iila door tahay sida dayr barwaaqoo daruuruhu curteenoo Qardho dacalladeedii labadeeda daamood dadku daawadaanoo biyuu dulundulceeyeen. Daruuraha dushoodaan kalgacayl daraaddii anna kaa daydayayaa, adiguna darmaan yahay. Dadba iima ogidoo diiday baad i leedahay. Ma dumarkaad wax dheertay? Ma diin baan ii kaa qaban? Dookhaagu siduu rabo ma dareemin anigu. Haddii aanan dambaabayn, daa'in ii caroonayn, magacaaga dahabka ah digri digri baan ka dhigan lahaa. Aad baan idiin salaamayaa, saaxiibayaal. Waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed oo idinleh maalin barkhadeed. Waxaan idinka soo salaamayaa sidii caadada ahayd baa kaymahaygii iyo meelahii aan caadiyan xilliyada aan firaaqada leeyahay aan dhex mari jiray. Ilen waa Soomaali baan ahay, Soomaaliguna waa reer guuraa. Waan jeclahay meelaha dhirta iyo biyaha iyo leh oo maaragtay aan jaamka ahayn oo taraafiigu ku yaryahay. Marka nabad ahaada meel kastaad joogtaan, waa idin xiisay. Maanta waxaan idiin wadaa qiso jacayl, qiso jacayl dee qiso walba qiso maahane, oo aniga laakiin aad maaragtay qalbigayga u xanuujisay. Waa qiso jacayl oo ku dambaysay inayan miro dhalin, laakiin markii ay guulaysatay baa haddana caqabado oo waaweyn oo aan laga gudbi karin yimaadeen. Waxaa jiray gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho. Waa xilligii kacaanka ama dowladdii Siyaad Barre. Waxay ahaayeen ubad markaa soo kacay oo dhowr iyo toban jiro, isku xaafad ah, ku garaadsaday isku xaafad, iskuulkana ka bilaabay, aqoon darisnimo isu leh, xagga iskuulkana isku iskuul ahoo oo inkastoo ayan isku galaas ahayn, haddana wiilkaa galaas maaragtay galaas iyo laba ka horreeyey, sida aan jeclahay oo qisada la iigu sheegay oo ay sida ay ahayd weeye qisadu. Marka qisada anigu waan xifdiyaa, markaas kadib baan ka sheekeeyaa. Waxaa dhacday wiilkiiyo gabadhii, gabadhaa horta dareenka ku horreeyey xagga jacaylka. Gabadhii horta asxaab bay noqdeen. Waxay noqdeen ciyaalkan waa aragtaa ka dhimay ka dhimtay iyo xilliga bareega nusa saacaha, maaragtay ciyaalka ku kulma meelaha ay ardada ku kulantay ee nus saacaha laga iibsado iyo meelahaas ku ciyaara maaragtay bay ka mid ahaayeen. Gabadha aad bay u jeclaatay oo uga heshay, yacni wiilkii ay ka heshay, dareen jacayl baa galay. Markaa waa dad dhowr iyo toban jira oo teenager ah wey, oo adigu 15, 16 ilaa 17 ba iska dheh. Marka waa dad markaa baaloq ah oo dhammaystiran xagga dareenka bini aadamka xilliga qaangaarnimada baan ka wadaa. Marka way wada ciyaari jireen, way sheekaysan jireen, aad bay isugu dhowaayeen. Waxaa dhacday marka musiibadii qamtii baa dhacday. Qamtii haddii ay dhacday ama kala cararkii berigii ay jamhaduhu waddanka soo galeen, isagu wuu qaxayo, Afrikadaas u qaxay, kadibna maaragtay waxbarashadiisii buu sii watay. Iyaduna waxay u qaxday gobol ka mid ah gobolladeenna Soomaaliya, halkaasay u qaxday. Waa tii dadkii Muqdisho ku wada noolaa midba meeshii xoogaa xaafadiisa u badnayd oo uu shagaafta u gurtay. Marka muddo kadib ninkii oo wiilkii oo nin noqday, waxbarashadii soo dhammaystay, soo shaqaystay, oo raba inuu dalkii ku laabto oo maal gashto, ayaa wuxuu ku soo noqday Ilaahay amarkii gobolkii gabadhu ay u qaxday iyo reerkooda ay u qaxeen yuu soo degay. Ganacsi buu samaystay uu ka mid yahay hotel, uu ka mid yahay ganacsi ballaaran. Ninkuu Ilaahay maal buu ku dhugtay. Gabadha markaa reerkooduna danyar bay ahaayeen, iyaduna markaa danyar bay ahayd. Markaa la koriyo dee dadku waa dhowr iyo 20 jiro, markaa waa 30 jiro oo waa dad waaweyn. Waxaa dhacday ninkii hotel buu dhistay. Marka marna wuu dhoofaayo meelahaas ganacsigiisu waa ganacsi socod ku xiran oo inuu dhoofo oo dalal kale tago, Afrika ama meelo kale ama Aasiya ama meelahaas. Hotel buu samaystay, maqaaxiyo iyo waxbuu leeyahay hotelku. Ma ahan meeshii ay ku dhasheen oo ku koreen, waa gobol kale oo ay maaragtay Ninkuna iyo midhaa wixii baa isla xaafad noqday markii dambe, maadaamay xaggana deris ku ahaayeen. Midhaa xagga sida Soomaalidu waa qabiil jeceshahay, xagga qabiilkana midhaa xaafaddaas gobolkaasa reerahoodu labada qof u badnaayeen. Wiilka gabadhii yaraan baa isugu dambeysay. Qofku markuu weynaadana wuu isbedelayaa, oo markuu rag yahayna gar baa ka soo baxaya, iska Soomaali waa garanaysaa, majo dhuudhuban iyo calool weyn iyo waxbuu yeelanayaa, wuu isbedelayaa, wuu isdhala rogayaa mogti. Gabadhuna sidoo kale, ma sheeg sheegayna gabdhaheenna, Ilaahay baa barakeeye, way isbedelaysaa, waa la koray, aduu nimco geed cambaa bay noqonaysaa. Gabadha marka waa dan yar, markaa waxbarashadana way isla waayadiiba way ka hartay, oo waxbarashada may sii wadan sida wiilkoo kale, oo duruufta umay saamaxayn. Hadday qaxeen gobol kale, xoogsi baa la galay, oo faamilka nimba jaahi buu u jarmaadayay subaxdiiyo fiidkiiba waxaa laisula soo noqonaya, nin walba wuxuu Ilaahay irsaaqad soo siiyey. Marka faamil sidaas oo xoogsata ah bay ka dhalatay gabadhu. Markaa xaafadahay waxay ka bilowday, gobolkay joogtay, xaafadahay waxay ka meyri jirtay, adeegtay ka ahayd adigu, oo dadkii u baahan in caruuraha loo hayo, dadkii u baahan in wax loo mayro dharka iyo waxaas, dadkii adeeg u baahan oo guriga in adu saasay ahayd. Gabar xoogsata bay ahayd oo sharaf leh. Hoteelka cusbaa, hotel cusub baa la furay oo five star ah, yacni oo markaa deegaankaas, waxaa five star markaan leeyahay, deegaankaas oo meelaha ilqabadka leh buu ka mid noqday. Marka gabadhii wiilkii dee waxay ugu fekeraysaa, yaraan bay ugu fekeraysaa, laakiin halkan may soo dhigan ninkan noocan u ekaaday oo sidan isu bedelay oo maaragtay isku tuntay. Marka waxaa dhacday gabadhii hoteelkii bay shaqa kasoo raadsatay. Ilahay amarkii shaqadii bay heshay. Shaqadii heshay, ninkani markuu waddanka yimaado hoteelkiisu qol ka degaa, iyaduna hoteelkay nadiifisaa oo soo tirtirtaa oo dharka iyo dhulkaba ee maydhaa. Marka oy adeegto ka tahay gabadha. Waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, gabadhu way bura madaxa meel ka mid ah, oo dadkan kansar baa lagu sheegaa, laakiin buraa meel halisa kaga taalay oo madaxa ah, oo meel ka mid a madaxeeda oo maskaxda aageeda bura ku taalay, oo haddii la qalo ay halis tahay. Dhakhaatiirtu berigii hore waxyaaba iska kaalmaatiyay siin jireen. Markii dambe xanuunkeedii baa soo xumaaday gabadhii markaa iyo wiilkii. Qisadan qiso filim noqon karta way xataa. Gabadhii waxay samaysay, markay adeegayso ninkan uu yimaado, iyadu ma soo dhiganayso wiilka meeshii. Waxbaa jira qalbigeeda, ninkan waa u naxariisanaysa. Marka ninku sigaarku aad u cabaa, waa nin shaqo badan oo fekerayo sigaar. Waa aragta Soomaalida iyo dadka kale oo sigaarka isticmaalaa, markay hawl qabanayaan ama wax ku fekerayaan aad bay u cabaan sigaarka. Marka naxariis baa u gashay gabadhan wiilkan, maaragtay, ka fekeraysaa raashinkiisa, hurdadiisa, inaan lagu sarqamin. Ma kama ahan waa booskaagii, kama ahan oo ninka aa u shaqayso weye, kama ahan oo hoteelkiisa yani adeegtada ka tahay, maya, dareen kale baa u galay oo naxariis baa u gashay, oo sababtoo waa laba qof oo qalbiyadooda boosas isaga bannaan yihiin oo waktigu kala kaxeeyey xilli hore, iyagoo aan markaas dee dhindhiin noqon beriga ah, laakiin jacaylka ciyaalnimadooda garanaysaa, oo ka helitaanka intuu ka bilaamayo faraka ciyaarka hadhow kugu weynaanayo, kugu noqonayo mid ku aaminsiiya ama aad sheegan weydo, ama maaragtay qofka hadhow iska marabi iska noqoto, qofka iska ag jooga. Marka qofkii garanaya garanaya. Waxaa dhacday gabadhii wiilkan waa kusoo dhowaanaysaa. Wiilkii markuu maaragtay soo tooso subaxdii, gurigiisa u imanaysaa: "Maxaan kuu qabtaa? Dharka miyaa kuu mayraa? Keen surweelkan, shaarkan keen, maaragtay, waxaan cab, waxaan cun." Way u adeegaysaa. Wiilka wuu yaaban yahay, yaab baa Ilaahay u keenay. Gabadha ruuxaddeedu isma ogaa siday ninkan ugu guda dhacayso. Ninkii ruuxaddiisii qofkii qofuu diidaya oo iska celinaya ma ahan, shaqaalena uma arkaya. Gabadhii naxariis baa u gashay. Marka meelay u qaadaan bay garan laayihin. Maalin maalmaha ka mid ah marka gabadhu, marka yaana sheekada idinka soo boodinay, gabadhu dee way magac taqaanay, wiilkuna wuu magac yaqaanay, magaca iyo abtirsiinka, yani maadaama dad isku xaafad ku dhashay oo ku koray ahaayeen, iskuul la wada dhiganaya, saddexdii magac baa las yaqaanaa mogta. Markaase dhowr mar baa dhegteeda waxaa ku dhacay magacii ninkan leeyahay, hebel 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 hebel, meelay u saartay garan lahaday, hebel hebelka dee ninkii midhaha kiiba isku magac yihiin, ninkanna ma oga inay kan laga wado. Adu markii dambe isagoo magacii loogu yeerayo bay aragtay. Yaana idiin soo sheeka dhaafinaya, caafimaadkiina gabadha aad buu usoo xumaanaya, oo xataa awal xaafadooday u hurda tegi jirtay, Maadaama ay ku adkaatay soo kalihiddaa iyo socsocodkaa badan, kii meesha ka ahaa xukumayay ganacsiga, oo maaha ninka mulkiilaha maahane, meel kastoo laga shaqeeyo cid baa hogaamisa shaqada. Ninka kaaba shaqaalaha ah oo hoteelka xukuma, hoteelka iyo ganacsigiisa iyo maqaaxiyihiisa, ninkaas baa wuxuu u naxariistay oo qolalka loogu talagalay shaqaalaha buu yidhi: "Halkaas sariirtaada soo dhigo, qolkaa dego, soo intaad soo kalihi lahayd subaxdii halkan ka kac, halkan ka tooso, halkan intaad ka mayrato, waxaa ka quraacato, aad shaqadaada horey ka gal meeshaad xaggaa tegi lahayd." Marka xaafadoodii uun xilliyada ay firaaqada tahay bay soo salaantaa iyo faamilkeedii, maadaama iyadu qof xaas ahayn ay gabar dhallinyaraa tahay. Marka reerkoodina way dee shaqaday ka caawisaa oo dabcan dee iyadaa u shaqaysa. Waxaa maqashaa uun hebel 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 hebel. Maalintii dambe waxay aragtay iyadoo ninkii oo loogu yeerayo magacii. Okay, marka gabadhii xasuustiibaa dhan baa cajilkiibaa dib, waa taqaanaa filmaanta Hindiga qofkii daawaday, dhehedheheen intii kalarka caddaan black and white laga dhigo, ba xasuustii baa dib isu celisay ilaa iyo 5 jir, 9 jir, 10 jir, 14 jir, 15 jir, 17 jir, ilaa kala cararkii baa maskaxdii dib u noqotay. Reerkii, xaafaddii, wixii bay soo xasuustay, ninkii sawirkii dhag, ninkii bay dib u celisay, yani sawirkiisii. Gabadhii si weyn bay u faraxday, haddana way naxdayoo gabadha dhakhaatiirtu waa taqaanaa, waxbay sheegaan, Ilahay baa wax dilaya, waxay dhahaan waqti ma haysatid iyo waxaasay dhahaan. Marka gabadhu xanuun bay la nooshahay, xanuunkaasna kama kacaysid baa layidhi, qallinna kana halis baaba u tahay, haddii bir lagu taabsiiyo waa finish. Marka shaqaalaha xataa kuway isku dhow dhow yihiin way u sheegtay inay xaaladeedu ay allow sahal tahay. Ma garanaysaa? Marka gabadhii farxad iyo naxdin joog baa hal mar la kulantay. Farxad weeye, waxay dareenkeedii ugu horreeyey, qofkay jacaylkeeda qalbigeeda saameyn ku yeesha, qofkii ugu horreeyey qalbigeeda saameyn ku yeesha oo ay wakhtigu iyo waayuhu kala cayriyey bay dib ula kulantay, oo taas inay dib u kulanto oo ay ula kulanto, ay aragto oo ama ay u hesho, farxad weyn bay u tahay. Haddana nabar baa ku taagan oo waa daa'us, oo waxay leedahay: "Okay, xilligan xilliga ku habboonaa ma ahan, maxaan horay maaragtay, maxaan horay ula kulmi waayey?" Way shallaynaysaa. Okay, gabadhii arrintii way soo xumaatay, xanuunkii baa kusoo xumaaday, yaan arrintii dhihine, xanuunkii baa kusoo xumaaday iyadoo aan weli wiilka isu sheegin. Wiilkii mulkiilaha ahaa wuu safraa, wuu soo noqdaa. Marka gaab baa jira oo arrinta si xawli ah looma wadi karaho. Ninku waa nin intuu laba habeen seexdo tegaya oo bil iyo asbuuc iyo maqnaanaya, shaqooyinkiisa wata oo dalal isaga gooshaya ama qaarado. Okay, gabadhi waa soo dhuldhacday. Hadday soo dhuldhacday, ninkii wuu soo noqday, gabadhii way ku lahaan wada, waxay tiri: "Alla Ilaahay, adoo sheegtay tii Ilaahay ha ku timaado, adoo sheegtay inaad tahay gabadhii oo aad ilaa iyo waqtigiina wiilka qalbiga ku haysay oo xilliyo badan xasuustiisu ay kula noolayd, isagana waxaa laga yaabaa inay maaragtay sidoo kale uu ku dareensan yahay. Isu sheeg intii aad maaragtay adoo aan halkaas goolkaas dhalin tii Ilaahay ku iman lahayd." Waxaa dhacday gabadhii way soo dhuldhacday, ninkuu soo noqday, waxa heblaayo meeday? Ileen wuu arki jiray, moogtahay, iyadoo ileen waa laba qof oo qalbigooda uu isku xiran yahay, moogta. Marka markuu joogo aad bay ugu badnayd agtiisa oo way aad bay maaragtay inay raali gelisay aad u jeclayd. Iyadana maahane, waa dareenkeeda iyo qalbigeeda jiidaya, waxaasoo dhan ku hogaaminaya. Gabadhi waxaa la yidhi: "Waxa heblaayaha way jiiftahay, way xanuunsan tahayoo ayaantan fasax baanu siinayoo reerkoodii bay la jirtaa halkan, laakiin ma joogto." Markay soo dhuldhacday gurigoodii reerkoodii bay tagtay, fasax baanu ka siinay shaqada. Maxaa dhacay? Xanuunkaas ahayoo dhakhaatiirtuna sidaasay yidhaahdeen oo arrinteedu waa halis. Okay, Ilaahay amarkii ninkii go'aan buu qaatay gabadh inuu booqdo. Xaafadoodiiba ku booqday. Xaafadoodii hadduu ku booqday, mise oo reerku waaba reerku yaqaanay, waaba reer hebel hebel. Dhagga xasuustii baa dib wixii dhan. Markuu dee islaantii weyneed ahoo isla gabadhan dhashay iyo arkay faamilkeedii, wixii buu xasuustay, walaalaheed ka waaweynaa iyo dadkii uu yaqaanay iyaga waaweyn yaa arki jiray buu gartay. Dee ilan dadka isma bedelayaan, qofkaasi wuu korsanaa markaas, laakiin waa ciyaalka koraya waxaa isbedelku ku dhaco jirkooda. Wiilka wuu qaraamay, wixii oo dhan baa isagana filimkiibaa sidii black and white gadaal isu celiyay ilaa iyo nusa saacihii lala kala cararayay, ciyaartii iyo shamakalaxdii iyo ka dhimay ka dhimtii buu dib ugu noqday reerkii. Wiilkii waa adigu dee sidii qof faamilkiisa la midoobay oo kale oo intaasoo sana arkin.
Waxayba noqotay bilow cusub. Reerkii, odaygii iyo wixii ahaa, islaantii waa laisku ooyey: "War waa adigiibaa, xaggee jirtay?" Waa ka wixii buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Hoteelkaasaan leeyahay, gabadhan heblaayo ma moodayn inay heblaayo tahay, gabadhii noocaas ahayd oo noocaas ahayd, noocaas inay tahay. Waa ka haddeerna waxaan ku ogaaday xanuunkeeda iyo maqnaanshaha ay shaqadii ka maqan tahay." Dhibaataa dhacday. Wiilkii gabadhii wuxuu yidhi: "Dal iyo dibad meeshii aan dawo kaala raadin karo baan kaala raadinaya." Marka nasiibku dee iyo waktigu qofku ku ciiro oo nasiibkuna uu ka jeensado, dhabarka u jeediyo, dee waa noocaasoo kale moogtay. Marka waa wax aad u xanuun badan markii aad riyadaadii oo dhan waa kuu rumowday istiri, haddana inay timaado caqabad abadiyan isbeddel ah noloshaada ku keeni karta. Marka wiilka gabadhii adigu wuu la carcararay, wuu la dadaalay, dhakhaatiir buu xataa keenay, kuwuu u geeyey oo meelaha kale oo maarata dhakhaatiirta ugu fiican buu geeyey oo magaaladiisa. Marka meesha waa gobol ka mid a Soomaaliya. Gabadha xaaladeedu waa halis oo isla markiiba maarata qof safar qaban karta iyo waxaas maaha. Gabadhu arrintiiba u sheegtay, waxay u sheegtay inay sidaas dareentay oo iyadoo kusoo dhawaanaysa aragtay, ay ku ogaatay. Markay ogaatayna uu safray isaga, iyadan xanuunkii uu soo ritay, wixiiba ay intiiba ka dhaqsa lahaayeen. Ilaan taloyso markaa sheegto. Waxaan ku yidhi wiilkii waabaa ku baryey, meel wax ka qabtu garan waayo. Jacaylkiibaa soo laba kacleeyey yaraanta, wuu weynaaday, mid qaangaaru ku noqday, wuu hareereeyey wiilkii. Feker shaqooyinkiisi iyo safaradiisiibuu ka haray. Gabadhiibuu xillina dhakhtar usii wadaa, xillina madaxeeda fadhiya. Dee jacayl baa laysu sheegtay, maxaa dee qoftii Ilaahay wato oo maaragtay maxay keenaysaa? Marka yalkeeda waa farxad iyo guul, jacayl guulaystay baan u arkaa anigu. Haddana dee tan Ilaahay baa naga baaqsanayo, maaragtay, wixii Ilaahay qadaro lagama boodi karo. Gabadhii tii Ilahay baa u timi, isagoo dul fadhiya baa nafti ka baxday. Hadday nafti ka baxday, wiilkii wuxuu noqday qof aan dhammaystirnayn, dhaawac weyn baa aduu qalbiga iyo maskaxda ka gaaray. Shaqadiisiibuu maaragtay hoos u soo dhacday. Wuxuu noqday qof maqan oo jooga, maqana joogu noqday. Xataa markii dambe lug buu ka jabay oo shil buu galay, gaari baa jugsiiyey baa layidhi. Arrintiisii waxay ku dambaysay inuu isku maaweeliyo heesaha qaraamka, inuu isku maaweeliyo oo heesaha dhegaysto oo gidaarada iska fariisto, oo wuxuu noqday calaa kulli xaal qof isaga ruuxadiisu caawimaad u baahan. Marka aniga runtii aad bay qisadaas iisoo jiidatay oo isoo jiidatay. Markaan leeyahay waa ku faraxsanahay melihi dhibaatada iyo waxaa dhacay, laakiin waa itaabatay oo maaragtay aad bay emotionkayga saameyn ugu yeelatay. Marka idinkana waxaan aaminsanahay inaad sidaasoo kale ay saameyn idinku yeelanayso. Walow aan hadda sheekadu aan waxaan xifdiyey ay tahay, haddana qofkii sheekadan iisoo diray markuu iiga sheekeynayay, anigu dee indhahay way qoyan, anu maaqan inaan qalbi dadka qalbi jilecsanahay, ilmo baasaa iisoo dareertay. Marka gabadhaas Ilahay u naxariistaan leenahay. Ninkaasna haddii uu nool yahay, maaragtay, Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaadkiisa dib Ilahay ugu soo celiyo oo taam ha ka dhigo noloshiisa iyo maaragtay iyo guulihiisii sidii uu meeshooda uga sii wato. Gabadhaasna tii Ilahay baa u timi. Marka jacaylku ha waaraan leenahay. Intays jecella waxaan isku rajaynayaa inay isku noqdaan sidaas xanjo kab iyo koolla miyaa la odhan jira, saa isugu dhagaan iyo far iyo farhaanta iyo weligood kala fuqan. Kuwa israaraadinayna Ilahay isu sakro, laakiin ha lays guursado, yaan gidaarada laysku ahey. Marka way dhammaatay. Aad baa idin salaamayaa. Meesha ay igala socotaan waa kanaalkayga YouTube channelkayga Sahal Qardhood Official. Aad baa idinka mahad celinaya sida ila socotaan. Inaan idinku dheereeyo ma rabo, qisadii intaasay ku ekayd. Waa ka mahad celinaya saaxiibada iisoo dira qisooyinka iisoo dira. Halkaa hoose baa sida caadada ahaydna nambarka idinku soo qoraya, WhatsApp numberka aad iigu soo diri kartaan, sida dadku ay iigu soo diraanba sheekooyinka. Qofkii sheeko noocan oo kale ahaya waa soo bandhigaya, saan oo kale intaan ugu fariisto, waqti u qaato oo biyahayga iyo ubadayda usoo qaato baan sidaas oo kale usoo duubaya. Khayr baan idin rajaynayaa, waadan jeclahay saaxiibayaal. Guulaysta, nabad ahaada meel kastaa joogtaan, waqti waa idin wacnaado.
Aadmiga dhammaantii xidigiyo hoolabaduba waxay dhaaxa raadsaan dhibka ruux la qaato.
Wadaaga dheeftee. Aadmiga dhammaantii hadigiyo hoolabadkuba waxay dhaaxa raajaan dhibka ruux la qaato wadaaga dheeftee. Cashaqaynu dhidibniyo axdigeennii dheeraa ayahaaga adigoo dhabti aniga iga jecel, anna aan dhiga ahay, anna aan dhiga ahay. Cashaqaynu dhidibniyo axdigeennii dheeraa ayahaaga adigoo dhabti aniga iga jecel, anna aan dhiga ahay, anna aan dhiga ahay. Haddii doon la moodiyey waayuu dhantaalo jacaylkeenni dheeliyey wax dhaliila kuma liide, dhibna kuma qabo adi sadkii caashaq loo dhigay calafbaa dhexda u sudhan. Haddii doon la moodiyey waayuu dhantaalo jacaylkeenni dheeliyey wax dhaliila kuma liide, dhibna kuma qabo adi sadkii caashaq loo dhigay calafbaa dhexda u sudhan.